Nin 30 sano noolaa weligiis ma arag hooyadiis, xitaa hal sawir ma uusan hayn. Ugu dambayn wuxuu helay sawir uu u maleeyey inuu yahay hooyadiis, laakiin fariinta ku qornayd dhabarka sawirka marnaba magaciisa ma xusin. Tani waxay gelisay murugo iyo niyad jab weyn. Isagoo murugaysan wuxuu aaday qabriga aabbihiis, isagoo rajaynaya in aabbihiis siin karo jawaabo. Walaashiis weyn waxay xasuusatay warqad uu aabbahood u dhiibay ka hor dhimashadiisa, isagoo ku amray in Carl si gaar ah loo siiyo dhimashadiisa kadib. Laakiin markii ay aragtay waxa warqadda ku qoran, ma aysan helin geesinimo ay si toos ah ugu dhiibto. Halkii waxay sanduuqa ku dul dhigtay sariirtiisa si uu isagu keligiis u ogaado. Habeenkaas Carl guriga ayuu yimid, laakiin ma uusan dareemin sanduuqa. Wuxuu aaday qolka walaashiis, isagoo go'aansaday inuusan sii raadin runta ku saabsan hooyadiis. Wuxuu is yidhi, sannado badan ayaa dhaafay, haddii ay nooshahay oo aysan weligeed imaan, markaas jiritaankeeda macno badan uma laha isaga. Wuxuu go'aansaday inuu diiradda saaro farxaddiisa, isagoo si farxad leh telefoon ula hadlaya gabadha uu guursan doono. Kadib markuu dhammeeyey wicitaanka ayuu arkay sanduuqa sariirta saaran. Markuu furay, wuxuu ogaaday run lama filaan ah: eedadiis ayaa dhab ahaantii ahayd hooyadiis dhabta ah. Isagoo culays dareemaya ayuu hoos u degay si uu uga hortago. Markay aragtay warqadda gacantiisa ku jirta, eeddadu waxay fahamtay inaysan runta mar dambe qarin karin. Way qiratay, laakiin waxay sheegtay in wax kasta oo ay samaysay ay ahayd si uu ugu koro deegaan wanaagsan. Carl, oo yaraantiisii ka maqnaa jacaylka hooyo, xitaa haddii ay siisay wax kasta, qalbigiisa ma buuxin karin booskaas. Sabab kasta ha ahaatee, ma uusan aqbali karin hooyo si adag ula dhaqantay. Markii Lisa maqashay arrintan, si degdeg ah ayay ugu timid si ay u dejiso una taageerto. Maalintii xigtay, hooyadu waxay u timid si ay ula hadasho wiilkeeda oo uga sharaxdo siraha sannadaha badan qarsoonaa. Carl, oo hore jacayl ugu rumaysnaa, wuxuu weydiiyey haddii ay weligeed qof jeclaatay. Hooyadu waxay qiratay in xitaa iyada oo hadal adag lagu yaqaan ay mar jacayl ku indho beeshay. Qoyska ma aysan oggolaan jacaylkooda, waxayna xitaa la carartay ninkii ay jeclayd. Laakiin ugu dambayn ninkii wuu ka tegey, taasoo ka dhigtay inay joojiso rumaysashada jacaylka. Arrintu waxay sii adkaatay markii ninkeeda uu xiriir la yeeshay haweenay maalqabeen ah oo dhimatay xilliga dhalmada, kana tagtay laba gabdhood. Iyadu waxay carruurtaas keentay qasriga, waxayna ku korisay magaceeda hoostiisa, iyagoo qarsoodi u hayay runta si ay u ilaaliyaan carruurta. Laakiin Carl qalbigiisa hooyadiis hore ayay u dhimatay, sababtoo ah sannado badan oo jacayl la'aan ah. Dhanka kale, Lisa waxay si walaac leh u sugaysay Carl. Maalintaas waxay ahayd maalintii labada qoys si rasmi ah isu baran lahaayeen. Qoyska Lisa waxaa yimid laba walaalo iyo saygeeda midkood. Si lama filaan ah, albaabka ayaa la garaacay. Lisa ayaa furtay, waxayna aragtay hooyadeed oo ubax wadata. Tani waxay muujisay inay ka tagtay fikirkeedii hore, ayna taageertay jacaylka gabadheeda. Qof walba wuu farxay. Hooyadu waxay ku faraxsanayd in wiilkeedu helay gabadha uu jecel yahay, waxayna siisay barakadeeda. Ugu dambayn, Carl wuxuu go'aansaday inuu iska daayo xanuunkii hore, wuxuuna si diiran u qaatay hooyadiis. Sidaas ayay sheekadu ku gaadhay dhammaad farxad leh.